Munaasabad xadhigga looga jaray madbacadda Horyaal Jed ayaa lagu qabtay magaalada Caabud Waaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud, sida uu warbixinta warkan inoo ku soo diray waryahagayaga Cabdirasaaq Cali Deella.
Munaasabadan xarigga looga jirayo Horyaal Jed xarunteeda magaalada Caabudwaaq ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Caabudwaaq, maamulka Horyaal Jed, odayaasha dhaqanka, ganacsato iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Mahad Shaaciye Ciid oo ah maamulaha xarunta Horyaal Jed Caabudwaaq iyo Cabdirasaaq Maxamed Dhaqane oo ah maamulaha guud ee Horyaal Jed ayaa ugu horeyntii ka hadlay munaasabadda.
Madbacadda Horyaal Jed kolley dhegihiinna kuma cusba. Waa marka koowaad, waa kambani weyn oo ka jira Soomaaliya inteeda badan, waxayna ka tirsan tahay dallad aada u faca weyn oo la yidhaahdo Jed Group, oo ay isbahaysi ku yihiin madbacdo aada iyo aada u fara badan. Caabud Waaq waxaa laga aas-aasay 2015-kii bishii lixaad baa si rasmi ah xafiiskeeda degmada Caabud Waaq loo fura, oo maantay madbacadda Horyaal Jed qalabkeedii dhammaan waa loo soo dhammaystira. Waxay marti u tahay oo loo furay oo loo keenay oo wakhtigaa faraha badan loo geliyey intiinaan weeye. Waxay idinka rabtaa madbacaddu inaad gacan qabataan, in waxaa weeye suuq aad u noqotaan.
Daahfuraynaa waxaa weeye madbacad adeegeedu uu anfacayo bulshada. Waxyaalaha ugu muhiimsan oo ay qabanayso oo keliya ma ahan inay boor iyo sticker iyo wax la mid oo keliya ay kuu sheegto, laakiin waxaa ugu badan oo ay kuu daabacaysa ama ay kuu qabanayso waxa weeye oo wax walba laga qiimeeyaa waxyaalaha la xiriira arrimaha bulshada. Waxaa ka mid ah inay degmo walba muujiso qaab dhismeedkeeda iyo qaabka u samaysan tahay, inay ka turjunto baahida halkaas. Tusaale ahaan, haddii ay abaaro dhacaan, hadday dhacaan fatahaado, haddii masiirka bulshada la rabo in qof la doorto, in bulshada si dhaqsa ah lagugu gaarsiiyo fariintaadii caalamka o dhan. Taasi oon odhan karno xitaa meediyada oon si dadban uga tirsannahay waan oga dheeraynaa. Waxaa laga yaabaa sticker ay ku qoran tahay magaca kambanigaaga ama musharaxnimadaada inaan meel ku dhejinno, laga yaabo in 10 sano kabacdi lasoo mara soo barti ku dhegan. Taa waxaa la odhan karaa waa fariin joogto ah oo mar walba sheegaysa inaan wakhtigu kusan kaa dhicin.
Qaybihii kala duwanaa ee bulshada sida odayaasha dhaqanka, ganacsato iyo qurbo joog ayaa wax lagu farxa ku tilmaamay horumarka ku soo siyaaday magaalada.
Madbacaddan Horyaal Jeeg aad iyo aad baan xafladeedii iyadaba u soo dhoweynaynaa. Awal waxaan malaynahay laan baa taallay, waxaa ma dhammaystirnayn, wax maqan bay ahayd. Muddo badan baa la sugi jiray, qalabkaa ka maqnaa, meelo koraa loo dhigi jiray, waana loo soo dhammaystiray. Codsiga ay fuliyeen iyo maamulayaal guud iyo cid kastaba baahi degmada u qabtay ahayd, baahidii baa naloo soo dhammaystiray. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa.
Marka hadda haddaan samaysanay oo shaabadii noogu soo baxayso si daqiiqada oo sharciyana oo si wanaagsan oo iyadoo otomaatiga oo dhawaaqaysa oo xaashadii receive number leh, tiro taxan leh, oo ardaygii shahaadadii uu ku helayo, oo xafiiskii degmada dukumentiga u baadnaa u helayo, oo aniga xilka maanta la ii magacaabay, berri la ii magacaabayo, aan halkaas suranayo, waa horumar deegaanka u yimid weeye. Adinkana waxaa rabaa inaad ilaalisaan sharciyadeeda.
Madbacaddan Horyaal Jed ee caawa la daah furayo waan soo dhoweynaynaa. Maantana wax walbaan helaynaa. Qofkii diini rabaa daabacanaya, qofkii ardada jaamacadaha iyo dugsiyada ah oo maadi rabaa daabacanaya, kii ganacsi rabaa dukuminti helaya, kii shaabad rabaa helaya. Marka waan soo dhoweynaynaa, aad bay u mahadsan yihiin, waana la shaqaynaynaa insha Allahu tacaala.
Horyaal Jed dadkii la soo macaamilahayay baan ka mid ahaa intaanay keeninin daabacaadda iyo waxa lagu qabanaya magaalada gudaheeda. Waxaan filayaa xajkan xajkiisii ka horreeyey boorar baan ka daabacanayay. Waxaan sugayey dhowr beri ama wax un 24 sac ba ii qabteen, lakin 24 sac oo kalena waa ku darmantay. Maantay sida ay haddaba noo caddaynayeen mas-uuliyiintu, hadday ugu badato saacadii sug.
Waxaan qiyaasayaa ganacsigan caawa soo kordhay ee Horyaal Jed waa baahi loo baahnaa oo deegaanka iyo degmadu u baahnayd. Waa baahi capacity hadda ay magaaladu leedahay iyo inta hadda ay marayso in la daboolo mudnayd meesha ay maanta marayso.
Dadka waxaan leeyahay, bulshada meesha isugu timid hadda waxaan leenahay weeye, annagayna xaq nagu tahay inaan ilaashanno oo ma aragtay aan ma aragtay garab istaagno. Sababtu waxa weeye wax badan oo aanan hadda dabooli karin ayay runtii dabooleen, adeeg badan oo guddigeenna wada gaarhayay noo qabteen.
Usoo dhaweynayaa bacadda weyn ee Horyaal Jad oo horeyna noogu shaqayn jirtay oo noo haysay adeega ugu muhiimsan ee bulshada ee degmada Caabudwaaq.
Haddana adeegii naloo soo dhammaystiray.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa munaasabadda daafurka Horyaal Jet soo xiray madaxa arrimaha bulshada maamulka degmada Caabudwaaq, Muuse Axmed Muuse Inji.
Ka maamul ahaan waan ku faraxsannahay. Horyaal Jedna waa la ogaa shaqaday awal hore uga haysay degmada, baahitirkii ay baahi tirtay nooc kaste ee ganacsiga, xafiis maamulka, waxbarashada, dukumenti kaste oo looga baahan yahay degmada. Intii muddo ahayd ba iyadaa waday. Waayo aragnimada kasbatay iyo aqoontii iyo baahida jirta degmada, qalabkeedii ay u baahneed ay keentay.
Cabdirasaaq Deele, warbaahinta SBC, magaalada Caabudwaaq.